Ogaataan saacadda hadda aan hadlayno, deegaanka Suufka oo hoos tagta degmada Doolow ee gobolka Liibaan, saacaddan waxaa ku sugan boqolaal jamhad ah, hubkoodana Etoobiya iyo Kenya bixiyey.
Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus oo laga helaya Itoobiya oo ciidamadii ugu badnaa oo jabhadaha ku diyaarinaysa gudaha xadka Itoobiya iyo Kenya, iyo Itoobiya oo diyaarinaysa ciidamadan si mar kale ay uga barbar dagaalamaan ciidamada Jubbaland ee mar kale lagu diyaarinayo gudaha Kenya. Xogo culus oo laga helay Itoobiya oo qalabaynaysa ciidamadii ugu badnaa ee hor leh, kana mid noqonaya ciidamo ka barbar dagaalamaya ciidamada Jubbaland oo Itoobiya ay u diyaarinaysa gobolka Gedo. Itoobiya ayaa u diyaargarowday dagaal kale oo ay ku soo qaadayso gobolka Gedo, iyadoo ciidamadan Itoobiya ay diyaarinaysa lasoo bandhigay xogtooda. Itoobiya ayaa ciidamadan Soomaalida ah u tababaraysa qaab jabhada ah, iyadoo la sheegay inay u diyaarinayso dagaal in mar kale gudaha Gedo ay ka bilaabaan. Korneyl sare oo ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya muddo dheer ayaa uga digay dowladda federaalka inay iska indhatirto ee tallaabadan Itoobiya ee waday iyo qorshahan guracan ee halis gelin kara xaaladda gobolka Gedo. Sargaalkan sare ayaa sheegay in deegaanka Suufka ee xadka Itoobiya xogaha laga helay ay yihiin in Itoobiya ay diyaarinayso jabhado mar kale gudaha Soomaaliya ay u soo gelinaysa, gaar ahaan gobolka Gedo. Sargaalkan ayaa sheegay in Itoobiya ay markani ee sameynaysa tallaabo halis weyn ku ah Soomaaliya, dowladda federaalkana looga baahan yahay in tallaabo degdeg ay qaado. Itoobiya oo markii hore aragtay kacdoonka culus ee ka dhanaa kadib hanjabaadii dagaal ay soo saareen saraakiil ka mid ah Itoobiya, ayaa markani qaadaysa tallaabo lagaad oo isla dagaal ah oo gobolka Gedo ay u qaadayso. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda tallaabo degdega qaaday maanta kadib markii gobolka Gedo ay tallaabo xooggan u qaaday, iyada oo ay gaareen halkaasi saraakiishii ugu sareeyey ee dowladda federaalka kadib xogaha laga helay qorshahan Itoobiya. Taliyaha guutada 10aad ee ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale saraakiil badan ayaa maanta gaaray magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Saraakiil sarsare iyo ciidamo dheeraad ah ayaa sidoo kale la filayaa in dowladda federaalka ay geyso gobolka Gedo, iyada oo lagu sheegay howlgallo xoog leh oo ka bilaabanaya gobolka Gedo iyo adkeynta amniga guud ee gobolka Gedo oo la qorsheynaya dhismaha maamul cusub, xilli Itoobiya ay waddo qorshe dagaal oo ay qalabaynaysa ciidamo aad u tababaran oo u muuqanaya kuwo jabhada ah. Jubbaland oo mar kale dhankeeda xilligan diyaargarow dib u bilowday, ciidamo dheeraada oo Jubbaland la filaya inay geyso dhanka iyo gobolka Gedo. Qorshaha ee Jubbaland iyo Itoobiya oo mar kale ku wajahan gobolka Gedo, xilli sargaalkan uu bannaanka keenay qorshaha halista ee Itoobiya markan ay diyaarinayso, xilli markii labaad madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu maanta hanjabaad culus ka soo saaray dagaalkii shalay, iyada oo uu sheegay in layskala xisaabtami doono dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay duleedka Beled Xaawo. Xogaha sargaalkan sare ee bannaanka uu keenay waraysiga codkiisa sargaalkan ayaa qaybaha ugu dambeeya ee warkeenna ku daawan doontaa. Diyaarinta ciidamadan Itoobiya, qorshaha ay u diyaarisay, abaabulka soconaya, sida ay markaasi Itoobiya xilligan u diyaarinayso, halka ay ku sugan yihiin iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Daawada nagu soo biir oo subscribe dheh halkan si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed, xoga xasaasi ah, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, wararkii ugu dambeeyey, xogo culus ayaa laga helayaa Itoobiya oo ciidamadii ugu badnaa u diyaarinaysa qaab jabhada ah gudaha xadka ee Itoobiya iyo Kenya. Deegaan lagu magacaabo Suufka ayaa lasoo warinayaa in Itoobiya halkaasi ay ku diyaarinaysa ciidamo fara badan oo halkaasi gaaray, kuwaasi oo qaarkooda deegaankaasi loo geeyey ciidamo Itoobiya ay qoratay, sidoo kale ciidamo markii hore deegaan ahaan loo qalabeynayo, iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo tababarada qaab jabhadaha Itoobiya ay ugu diyaarinayso, sida uu bannaanka keenay mid ka mid ah saraakiisha sare ee dowladda federaalka ee ka soo jeeda gobolka Gedo. Xogaha culus ee laga helay Itoobiya ayaa qorsheynaysa in ciidamadan horle ay ka mid noqdaan ciidamo jabhada ah, sidoo kalena markaasi si gaar ah uga barbar dagaalamaya ciidamada Jubbaland, iyadoo qorshaha tababarada ciidamadan iyo qalabeyntooda dib u dhacday lasoo warinaya Itoobiya ee muddooyinkii dambe ku howlaneed. Itoobiya ayaa diyaarinaysa qorshahan dagaal ee gobolka Gedo, gaar ahaana gudaha Soomaaliya inay gudaha u soo gelisa kadib qalabeynta iyo diyaarinta ciidamadan.
Jubbaland ayay si weyn qorshahan markaasi kala shaqaynaysa Itoobiya, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan wixii ka dambeeyey kulankii saddex geesoodka ee Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale Jubbaland in tallaabooyinkii iyo go'aanadii lagu gaaray ay qayb ka ahayd in Jubbaland ay awood ku yeelato gobolka Gedo, sidoo kalena danaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya laga ilaaliyo halkaasi, iyadoo oo markani saameyn iyo faragelin xoog leh ku yeelanaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka iyo gobolka Gedo. Itoobiya ayaa u diyaargarowday dagaal kaloo ay ku soo qaadayso gobolka Gedo, balse aan ahayn dagaal toos oo ciidamada Itoobiya ah, iyadoo loogu yeero dagaalkan gacanta labaad ama dagaal ay gadaal ka taagan tahay, iyadoo ciidamadan Itoobiya diyaarinaysa xogtooda la helay. Itoobiya ayaa ciidamadan ee Soomaalida ah u diyaarinaysa qaab jabhadaha sida xogaha lagu helayo, iyadoo mar kale u diyaarinaysa qaab dagaal mar kale ay gobolka Gedo uga soo qaadayaan. Sarkaal sare oo ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ee muddo dheer si weyn xaaladda gobolka Gedo markaasi uga hadlayay, ayaa bannaanka keenay qorshahan Itoobiya, digniin adag oo u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo in aysan dowladda federaalka iska sii indhatirin qorshahan ay Itoobiya ugu yeertay jabhadahan kuwa gobolka Gedo la geynayo si looga ilaaliyo dowladda Masar, qorshahan oo Itoobiya ay waddo. Korneyl sare oo ka mid ah dowladda federaalka ayaa sheegay in deegaanka Suufka ee xadka Itoobiya iyo Kenya markaasi ee dhanka halkaasi ay ku diyaarinaysa qorshahan ciidan iyo qalabaynta jabhadahan Itoobiya halkaasi ku diyaarinayso. Korneyl Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha dowladda federaalka, si weynna xaaladda gobolka Gedo muddo dheer markaasi ee uga taagneed uga hadlayay, ayaa bannaanka keenay qorshahan halista Itoobiya waddo, isagoo sheegay in dhammaan xogta dadka ka shaqaynaya iyo sidoo kale ee muhiimadda xilligan Itoobiya siinaysa uu la wadaagay dowladda federaalka, balse dowladda federaalka uu uga digayo cawaaqib xumada ka dhalan karta qorshahan Itoobiya ee waddo ee jabhadaha lagu gacangelinayo gobolka Gedo ama markaasi Itoobiya u adeegsanayso. Qorshahan ayuu sheegay inuu yahay damaca Itoobiya ay ku faragelinayso Soomaaliya, si gaarana qorshe ay ugu yeertay ka hortagga iyo sidoo kale diyaarinta jabhado ay kaga hortegayso markaasi ee waxa loogu yeero Masar in ay gobolka Gedo markaasi la geeyo ciidamo Masar ah. Xogaan ayaa sargaalkani bannaanka uu keenay isaga oo wax badan ka hadlay, sidoo kalena dowladda federaalka uga digay tallaabadaasi inay si deg dega uga hortagto. Uu sheegay haddii dowladda iska indhitirto in halis weyn ay gelin karta arrintaasi. Itoobiya ayaa markii aragtay kacdoonka culus ee ka dhan ee gobolka Gedo, sida Itoobiya aysan taageero ugu lahayn halkaasi iyo sida gebi ahaanba ay dadka gobolka Gedo uga soo horjeedaan kadib wixii ka dhacay dagaalkii Dolow iyo sidoo kale hanjabaadii Beled Xaawo oo si weyn Itoobiya loogu kacay, sidoo kalena markaasi muujisay halista Itoobiya la kulmi karta mar walba, ayaa markani adeegsanaysa tallaabo labaad oo isla dagaal ah, sidoo kalena markan dhisaysa jabhado ay gobolka Gedo geyso si loo wiiqa awoodda dowladda federaalka ee gobolka Gedo ay ku yeelanayso, ayuu yidhi sargaalkan. Dowladda federaalka ayaa si deg dega maanta tallaabadii ugu horreysay u qaaday gobolka Gedo, iyadoo tallaabada dowladda federaalka qaaday kadib markii saraakiil sarsare iyo ciidamo gobolka Gedo laga dejiyey. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaya in saanad, saad, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin kaleba la filaya inay gobolka Gedo gaar ahaan Garbahaarey ay ka degaan maalmaha iyo saacadaha soo aadan, taasi oo dowladda federaalka ee markani xoogga saaraysa gobolka Gedo. Taliyaha guutada 10aad ee xoogga dalka ayaa gobolka Gedo gaaray, isaga iyo saraakiil fara badan ayaa ka degay gobolka Gedo maanta. Saraakiil sarsare iyo ciidamo dheeraada ayaa la filayaa sidoo kale in gobolka Gedo la geeyo, si gaara Garbahaarey iyo Beled Xaawo, sida xogaha lagu helayo, iyadoo loogu yeeray ciidamadan adkeynta amniga gobolka Gedo iyo howlgallo culus oo loogu yeeray kuwa dowladda federaalka ee xoogga ku saaraysa markan adkeynta amniga iyo howlgallo ka dhana kooxda Shabaab oo si gaara xoogga loogu saarayo dhanka iyo gobolka Jubbada Dhexe oo markani diyaargarow dagaal gobolka Gedo laga bilaabayo. Sidoo kale qorshaha dhismaha dowlad goboleedka cusub ee New Jubbaland ayaa xilligan gobolka Gedo ee ka bilowday diyaargarowgii ugu xoogganaa iyo sidoo kale kulamo siyaasadeed oo ka bilowday Beled Xaawo iyo Garbaharey oo dowladda federaalka ay mar dhow halkaasi ka degayaan mas-uuliyiintii ugu sarreeyey. Xilli markaasi uu gaaray taliyaha guutada 10aad Gaashaanla Sare Cismaan Cabdi Qorax iyo Korneyl Siyaad iyo sidoo kale saraakiil kale uu qeyb ee ka yahay Korneyl Shaati iyo sidoo kale Korneyl Cali Tigree ayaa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo gaaray, iyagoo sidoo kale jiraan saraakiil sarsare, halkaasi oo uu ka bilaaban doono howlgallo guud oo lagu markaasi lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale markaasi adkeynta amniga guud ee gobolka Gedo. Xilli Itoobiya ay waddo tallaabada dagaal iyo qorshaha loogu yeeray qalabaynta ciidamo jabhada ah oo ay tababaraysa Itoobiya, sidoo kalena halis ku ah amniga guud ee markaasi gobolka Gedo, gaar ahaana gudaha Soomaaliya, markaasi ay ciidamadan jabhadaha ee Itoobiya ay gudaha u soo geli karaan xilli walba. Qorshahan jabhadaha oo qeyb weyn markaasi ay ku leedahay, sidoo kalena ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada Jubbaland ee mar kale diyaarinayso, ayaa lagu yidhi waa qorshe muddo soconayo oo Itoobiya ay si weyn xilligan uga shaqaynayso. Sargaalkan sare ee Korneyl Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha wax badan xogtan bannaanka keenay ayaa uga digay in xilligan Itoobiya tallaabadan ay ku foogan tahay, sidoo kalena uu yahay qorshe halis ku ah oo ay doonayso in Itoobiya la wiiqo awoodda ay ku xoogaysanaysa dowladda federaalka ee gudaha gobolka Gedo, iyo sidoo kale in halkaasi aysan dowladda federaalka marnaba isku dayin in ciidamo Masar halkaasi la geeyo, iyada oo uu sheegay in gebi ahaanba dowladda federaalka ay halkaasi kala kulmi doonto cawaaqib ka dhalata jabhadahaasi halis weyn ku noqon kara gobolka Gedo, sida uu sheegay, kuwaasi oo muddo kooban Itoobiya ay ku diyaarinayso. Korneylka oo waraysi kooban bixiyey, sidoo kalena warbaahinta la hadlay, ayaa sida tan uga warbixiyey halista Itoobiya iyo qorshaha xooggan oo xilligan Itoobiya ay waddo.
Waxaad ogaataan saacadda hadda aan hadlayno deegaanka Suufka oo hoos tagta degmada Doolow ee gobolka Liibaan, Soomaali Galbeed, iyo degmada Mandheera ee gobolka NFD ee Kenyaanku ay guumaystaan, saacaddan waxaa ku sugan boqolaal jamhada oo jinsiga Soomaali ka ah, hubkoodana Itoobiya iyo Kenya bixiyey, wayna garab socdaan oo ayaga ku caawinayo inay ciidda lagu qabsado. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, wixii aad u dhaarateen Ilaahay hortii oo kitaabka u marteen, Allah idinku soo duwo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladeennu hadday daman tahay dadkaa qaale ehe Laylac iyo Raaskaambooni waxaan difaacayno waa ciidda udgeyso iyo calanka baluugaamana ka gorgortamayno, hanala ku gacan siiyo. Culummada diinta waxaan leenahay noo soo duceeya. Dhammaan Soomaaliyeed ee dalka iyo dibadda joogta waxaan leenahay noo soo duceeya.